Muqdisho. Markii aad fiiriso shacabka ku dhaqan si aada waxay ugu diyaargaroobayaan maalinta ciidda. Waa maalin muslimiinta oo dhan qaas ay u tahay, isuguna marxabeynayaan. Goobaha loo soo damaashaad taga ayaa noqonaya kuwo camiran. Haddaba beerta nabadda waxay ka mid tahay goobaha loo soo dalxiis tago. Waa meel aad u qurux badan kuna wacan damaashaadka caruur iyo ciroolaba. Halkan waxay u tahay goob ay waqti ku wada qaadan karaan. Hadda oo ay ciidda fooda nagu soo hayso, halkan waxaa laga dhigay mid naqshadeeda lasii qurxiyey, islamarkaana lagu soo kordhiyey agabyo qurux badan sida maroodiga, geriga geela. Waana macmal loogu talagalay caruurta in ay ku dheelaan xilliga ciidda iyo xilliyada kale. Beerta nabadda waxay ka shaqaysay sida ay ku maqsuudgelin lahayd dadyowgeeda ku xiran. Sidoo kale waxay beerta nabadda ka talisay farxadgelinta caruurta, maadaama hab caalami ah hadda loo qurxiyey. Sanadkan isbeddel weyn ayay sameeyeen kana muuqda, iyadoona waxyaabaha ay soo kordhiyeen qayb ay ka tahay backgroundno ay dhalinyarada sawirka ku geli karaan. In ka badan boqolaal shacaba ayaa halkan usoo dalxiis taga maalin kasta, balse hadda oo iidda ay nagu soo food leedahay, maxaad isdhihi kartaa shacabku halkan way ku xulan karaan? Waa goob nasiinada ay ku qurux badan tahay, iyadoona hadda qalabkii yaalay qalab ka casrisan lagu soo kordhiyey. Fardihii ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale qalabkii baabuurta oo dib loo habeeyey, iyo goobo markaasi loogu talagalay dadka sawirada gala inay ku galaan oo ah backgroundno aad u qurux badan oo bilicda sawirka xitaa soo jiidaya. Waa laga shaqeeyey halkan. Haddaba Ismaaciil Xaaji Cabdalla waa madaxa warbaahinta dhinaca beerta nabadda, ha inooga sii warbixiyo howlaha kale ee beerta nabadda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Ujeedaan beerta nabadda way ka duwan tahay beerta nabadidii hore. Waxaanan horey loogu arkay magaalada Muqdisho sida geriga, maroodiga, geela, qalabka caruurta ay ku cayaaraan, baabuurta iyo guud ahaan qalab cusub oo lagu soo kordhiyey, iyo guud ahaan beerta nabadda oo lagu sameeyey isbeddel aad u ballaaran hadday ahaale dhanka miidiyaha, dhan kasta oo beerta nabadda. Un waxaad u imaan doontaan, aad ku soo dhowaan doontaan gacmo furan, dad si qurux badan idiin soo dhoweynaya, hadday maamulka noqon lahayd, hadday shaqaalaha noqon lahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaa rajay doonaa dhammaan inaad kala kulmi doontaan gacmo furan oo wanaagsan. Un beerta nabadda waxay u taagan tahay mar kasta soo dhoweynta shacabka reer Muqdisho. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay welcome, ku soo dhowaada. Un waxaan oo dhan waxaan u sameynay dartiina. Un sidaan ma ahayn, sidaan si kasoo kale, si kaloo kasii qurux badanba insha Allahu tacaala waxaa rajay doonaa in la idiin sameyn doono beerta nabadda. Ku soo dhowaada. Un magaalada Muqdisho way horumaraysaa, beerta nabaddana qayb bay ka tahay bilicda magaalada Muqdisho. Un gerigan iyo maroodigan iyo geelan waa waxyaabaha inta badan Soomaalida oo aad iyo aad ay u jecel yihiin. Insha Allahu tacaala sanadka soo socda waxaan idiin rajayn doonaa ayagoo nool inaan idiin keeni doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale beerta nabadda waxaa idinkugu diyaar ah fardo oo runtii ciidda aan ka qayb qaadanaya munaasabadda ciidda, maalmaha ciidda. Insha Allahu tacaala waad imaan doontaan, sidaad ku arkayseenba anakoo fuulayna, adinkana sidaasoo kale ayaad u fuuli doontaan. Waa laidinkala socodsii doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Welcome, ku soo dhawaada beerta nabadda. Yaa lagaaga soo hormarin, qofka ugu horeeya noqo. Soo dhawaada idin leenahay dhammaantiin, gacmo furan ku soo dhawaada beerta nabadda iyo welcome.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.